Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Farxiyo Janno, waxay ku nooshahay waddanka Sweden. Intii ay isqabeen ayadii saygeeda waxay aruurisay lacag gaaraysa ku dhowaad $300,000, laakiin nasiib darro ayaa ku dhacday. Fadlan daawada, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like noo saarto, isla markaana aad subscribe noo dhahdo. Ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Farxiyo Janno waxay ka mid tahay gabdhaha ku nool waddanka Sweden, isla markaana dhowr iyo 22 sano ayay waxay isqabeen wiil ka mid ah wiilasha ku nool Sweden, ayagoo isku dhaleen caruur, Allana uu ka dhex beero ubad. Maadaama aadamuhu ay jecel yihiin aas-aaska ubadka, indhahana ay ku doogsadaan. Lamaanahan 22da sano ku noolaa waddanka Sweden, isla markaana noloshu ay u ahayd mid wanaagsan. Laakiin Farxiyo Janno ayaa markii wiilkan nolosheeda uu ku soo biiray, waxay aruurin u bilowday lacag, isla markaana ay maalin uun u tusto hadba cadadka ay gaarto tirada lacagta. Laakiin waxaa ku dhacda nasiib darro aysan filanaynin. Rag oo dhan inay aaminaan gabdhaha ayaa sanadadii dambe waxay noqonaysaa kuwo dhif iyo naadir ah, maadaama khiyaanadani ay tahay midii ugu weyneed ee sanadkan 2022 la arko. Isla markaana social media hadalhayntii ugu badneed ayay haysataa Farxiyo Janno, maadaama ay noqotay qofka ugu hadalhaynta badan baraha oo dhan. $300,000 ayay maalintiiba qoonday ka aruurinaysay ciirta iyo sidoo kale lacagaha ay shaqaystaan ayada iyo sidoo kale saygeeda. Welina uma sheegin, maadaama ay ka qarinaysa tirada lacagta aadka u xad dhaafka ah. Maalin ayay jeclaysatay inay uga dhigto surprise in lacagtaasi ay ku gataan guri weyn, isla markaana ay ku maamulaan nolosha gurigooda. Laakiin waxaa dhacday xanuun badan. $300,000 markii ay gaareen lacagta ayay waxa ay gacanta ugu shubtay saygeeda, isla markaana ahaa ilmaha aabahood. Laakiin kadib markii lacagtaasi ay gacanta ugu shubtay, durba wuxuu ku guursaday xaas kale. Kadibna wuxuu ka tegay nolosheeda oo dhammaanteed waa uu inkiray gaalada. Laakiin waxay ugu sheegi jirtay inay boyfriend ay yihiin oo saaxiibo oo keliya. Sidaas oo daraaddeedna hamigeedu uu ahaa inay hanti badan hesho. Laakiin midkan ayaa si aan arxan darra u qiyaamay. Taasi ayaana noqotay hadalhaynta ugu badan ee sheekada maanta ka taagan social media oo dhan. Farxiyo hadda way ilimeynaysaa, aadamihii ay aaminta ayaa qiyaamay, rag oo dhan ayaysan markaana aaminaynin. Cod dheer iyo muuqaal iska soo duubta ayay leedahay: yaan la aaminin ragga, aaminaad ma lahan. Wax kastoo aad meel u dhigtane marka hore naftaada ku intifaac, si aniga igu dhacdo oo kale. Maxaa diidaya ayay leedahay inay ku dhacdo gabdhaha Soomaaliyeed. Kan ayaase noqday qiyaamadii ugu weyneed, aad ayaase looga wada xumaaday, isla markaana social mediaha qaybta hoose ayaa lagu caynaya ninkan aad u qiyaamo Farxiyo Janno. Fadlan subscribe noo saar muuqaalka, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, like-tu waa muhiim.